Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Abbaa Yaasmiinay, afka iga uraayo mar kasto, maxaan suubiyaa? Cabitaan oo waxyaalo la isku daraayana waa keenaya, insha Allah, markii aan mataqaanaa waqti helo. Soomaaliya, maasha Allah, waa laga helaa, wadamadan dhanna waa laga helaa. Aniga waa baxsadaa, banaankan waa igu baxdaa waqtiga markuu ii ogol yahay. Marka waqtiga ii ogolayna guriga dhexdiisaan ku baxsadaa. Maxay tahay waxaas? Reexaan Soomaali. Reexaanta waxaan u malaynaa in la dhaho basil, insha Allah. Basil, reexaan Soomaali, maxaa lagu suubinayaa? Horta waxaa ogaataa cilantro, kabsar caleen, parsley, basil, kabsar caleenta iyo reexaanta iyo waxyaalahaas markaa isku darsato oo maalin kasta cabtid, laakiin way kugu dhibay kugu tahay inaad keligood cabtid. Haddaa wax ku darsato oo shiidatid oo cabtid, mandhicirka iyo caloosha waxa ku jiro oo soo shiiraayo oo dhibka keenaayo way nadiifinaysaa. Wasaqdana ku jirto, waxa soo shiiraayo afka ma aha, dhexday ka socdaan. Dhexdaada haddaa nadiif tahay, alxamdulilah, afkana waxaa waana soo shiiraayo. Marka marmarkana waxaa jirta oo ii sheeg ilkahana loo baahan dhaqtar inaa aad iska soo jeegarayso kale, afka iyo ciradka iyo kaleeto. Laakiin hadda maanta waxaan rabaa inaan suubiyo basil drink, cabitaan aan rabaa inaan ka suubiyo reexaan Soomaali. Markaa ay kuu baxdo, waxaa waay, maasha Allah, waxaad ogtahay inay dabiici tahay. Alxamdulilah, waa sii jarjartay, xoogaa yaraa noo dhaqaaya. Saxankaana noo sii saarnaanaysaa reexaan Soomaali. Inta waxaa ii yaalo biyo, inta waxaan ku haystaa baraf, liin alla liintaa rabto, wasaqda dhexday jaray, ama jaalo hayso ama cagaar hayso, midaad hayso. Soomaaliya jaalo ma taalo, cagaar ma yaalo, ma jirto, liin waa taalaa. Marka waa sii miiray, alxamdulilah. Waxaan u baahannahay dhala aan u qasno. Alright, dhaladana noo taalo. Waxaan sii kululaystay biyo. Sababta u kululaystana waxay tahay malabaan ku daraa, sokor kuma daraayo, sokorta manoo fiicno. Malabka waa ogtii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam malab inuu kasoo hadlay una jeclaay. Macalgad malab ah aan ku shubayaa kooda hore halkaas. Malabka daawuu noo yahay, alxamdulilah. Biyihii kululaay marka aan waxaan rabaa wax yar in aan noogu daro. Waa ujeedaa malabka wax yara waxaan ku daraa, biyahan way isii kululaanayeen. Maxaan ugu darayaa inuu malabka dhalaaliyo keliya, wax kale uguma baahni aniga. Wax yar aa ku walaaqaysaa, majeedaa. Marka waxaan ku daraa wax yaroo biyo qaboob ah. Okay, liin dhanaanti waan ku daraynaa. Koobka wax yar ma lagu sii dhaafayo, waa ogtahay, mala cafinaayo. Waa kaasaa liin dhanaanti. Waxaa soo haray reexaan Soomaali, waa jarjaraysaa leh, wax yar waa ku daray, barafaa noogu daray, jeedaa, biyo kalaa kusii buuxinay. Inta adi rabta adigay kuu taal, ma ogtahay. Waa kaasaa, si fiican ha isugu qasmato. Daboola u haystaa dhaladaas. Wax yar aan isku qasaa. Waxaa rabaa inay halkaas ii taalo xoogaa, sababta oo reexaanta saliiday leedahay natural ah oo Ilaahay ugu talagalay. Saliidaasi marka soo saaraysaa haddii Ilaahay yiraahdo. Aan rabaa inuu ku weelashaan iska biyo raacinaa. Marka afka waxa Urinaayo waa in asagana la joojiyo. Afka iga uraayo, afka wuu uraayo haddii wax kasta la gelinayo, mogtahay. Musqulba way soo shiirtaa. Kan meeshiisa inagu celi, waa heertutuune. Qaad fadlan, jazaak Allah khayr. Iqaadkaas marka wax kaloo u baahan tahay ma jirto. Maalintii markaa meelaha fadhiso oo aad mataqaanaa sheex sokorle iyo wax aad sii gelinaysid afkaaga, maaragtay, kanaad suubsanaysaa. Aad suubsato, waa kuu dhammaatay. Carabtaan rabaa hadda inaan arko Reexaan Soomaali. Iid ma dheelaysaan ku dhahay. Reexaan Soomaali ma dheesho. Dadka xanja ay iska buuxinayaan. Afkayga xanjaan rabaa, mogtahay, inaan cuno, sababtoo ah afka iga soo shiiraayo. Maya, xanjada sokor iyo kiimikay leedahay, waa iska dhaafaysaa. Qarfa yaraa jeebka gashanay, dhagayaraa gashanaysaa, heelkaa gashanay, waxaasna afkaaga soo saaraya. Hadda kusoo dhawaana wax yari sugbo. Aragbo, ka hadalbo, ilo uriyaan ku dhihi lahaa, laakiin ma ilo uri karto, waa ka xumahay. Wax kale maku daraysa, usoo carfooso. Reexan Soomaali, I love you, Reexan Soomaali. Subscribe, thumbs up sii haddii awoodid. Jazaakum Allah khayr. Waa ujeedaa Reexan Soomaali. Maalin wanaagsan. Afshiiraay waa la bixiyey.